Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo isagu inta badan la dareena bulshada reer Somaliland, islamarkaana si weyn uga hadla dadka la dhibaateeyo kana gilgisha dulmiyada lasoo gaadhsiiyo bulshada danyarta ee ku nool Somaliland, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay islamarkaana uu ka biyadiiday amar guddida suuqa Waaheen ee guud ay ku soo rogeen ganacsatada yaryar ee suuqa. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aan ahayn tallaabo laga fiirsaday xilligan adag ee dhaqaalaha dalku aadka u adag yahayna aanay qaadi karayn danyartu in meesha laga rayagoon haba yaraatee loo samaynin, islamarkaana loo iclaamin meelaha ay u guurayaan. Qoraal kooban oo uu kaga hadlayo arrimahaasi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaana uu kaga digayo in tallaabooyin noocaasa la qaada, ayaa waxa u qornaa sidan: Go'aan talo in loogu noqday u baahan tahay. Dowladnimadu ma aha miskiin baa miska la fuulo leh. Dal dakhliga qofku uu ka yaryahay maalintii $1 inuu helo, dadkuna intiisa badan ay shaqo la'aan baahsan hayso, marka la gaadhayo go'aamo taabanaya noloshooda shaqada, waa in si aad u weyn looga fekera islamarkaana looga fiirsadaa. Runtii si aada baan uga naxay markaan daawaday mas-uuliyiinta qiimaha badan ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana uga digay dadka ku ganacsada goobaha wadada hareeraheeda ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, iyagoo mas-uuliyiintaasi sheegay in 2 toddobaad ay kaga guuraan, islamarkaana loo qabtay 2 usbuuc oo keliya. Guud ahaan dowladda waxaa saaran, ayaa uu yidhi guddoomiye Cabdilaahi Dahab, mas-uuliyadda ilaalinta muwaadiniinta noloshiisa seeskeeda hoose oo ah nabadgelyada, cunnada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Intaasi waxa uu waajib ka saaran yahay qaranku inuu ku ilaaliyo muwaadiniintu inaanay dhib ka mudanin ama aanay dhib kala kulmin. Suurtagal maaha, ayaa uu yidhi guddoomiye Dahab, in lagu dul rido awaamir taabanaya nolosha kumanaan qoys haddaan qorshe bedelan loo keenin. Waxaan madaxda sharafta leh ka codsanayaa inay go'aankaa soo raaciyaan xal ama ay dib u dhigaan ilaa suuqa laga furayo Waaheen, oo si uun ay dadku u helayaan fursado ganacsi oo beddel u noqon kara, ayaa uu yidhi guddoomiye Cabdulaahi Dahab, isagoo hadalkiisa sii raaciya: Waa mahadsantihiin. Qoraalkan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo ku maqan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii dhowaan guddidii heer qaran ee suuqa Waaheen ay soo saareen awaamir ay farayaan ganacsatada ku ganacsada wadada suuqa weyn hareerihiisa, kuwaasoo loo qabtay inay kaga guuraan 2 toddobaad. Balse guddoomiye Cabdilaahi Dahab ayaa sheegay in culayskaasi yahay mid aanay qaadi karayn, maadaamaan loo astaynin goobaha ay.